Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Foose Maxamed. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan ay qabatay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ay ku soo bandhigaysay aqoonsi raadinta Somaliland. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dardargelinayay shaqada garsoorayaasha qaranka Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweyneha xisbigaasi, ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan ay qabteen taageerayaasha xisbigaasi ee degmada Caynabo. Wasiirka wasaaradda biyaha iyo wasiiro dowlaha cusub ee wasaaradda beeraha ayaa shacabka gobolka Sool ugu baaqay inay ka qayb qaataan diiwaangelinta ka socota gobolkaasi. Wasiirka cusub ee wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilkii kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkayga ugu doorka roona. Haddana ku soo dhowaada warkiioo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan ay qabatay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo bandhigaysay aqoonsi raadinta Somaliland. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa noo haya wariye Axmed Siki Daahir Xasan.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo ka duwan xafladii hore ee uu ka qayb geli jiray, dhagaha shacabka Somalilandna ku cusbayd. Xafladaasi waxaa soo agaasimay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, waxaana loogu yeedhay xafladda ku dhawaaqidda codsiga saxeexa taageeridda aqoonsiga Somaliland. Nuxurkeeda guudna waxa uu yahay codsi ay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ay u dirtay shacabka muwaadiniinta ee dalkan u dhashay kuna kala nool gobolada kala duwan ee dalka iyo dalka dibaddiisa, taasoo wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ay ku qiimeynaysay sida dalkani ugu baahan yahay aqoonsi caalamiya oo dunida uu ka helo. Waxaanay shacabka Somaliland ay saxeexeen oo ay taageereen in beesha caalamku ay aqoonsadaan Somaliland, kaasoo ay ku caddeeyeen codsiga ay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ay u dirtay. Qiimeyn muddo 4 biloodoo socotay oo dadweynaha lagaga codsanayay in ay soo saxeexaan codsigaasi, laguna qabtay gobolada kala duwan ee dalka iyo dalka dibaddiisa, ayaa ugu dambayntii noqotay 1,021,000 oo qof oo dhammaystiran. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sharaxay ujeeddada laga leeyahay codsigan, waxaanu baaq u diray dunida caalamka, kaasoo ugu baaqay inay ictiraafaan oo ay aqoonsadaan Somaliland.
Ujeedada codsigu waxa weeye inay dadku dareenkooda iyo shucuurtooda ay muujiyaan halka ay ka taagan yihiin aqoonsiga Somaliland. Waa fariin reer Somaliland uu caalamku u diraayo oo uu ku leeyahay aqoonsiga iyo ictiraafka iyo goonisutaagga Somaliland ma aha wax in yaroo siyaasiyiini ay wadato, waa qadiyad qaran. Codsigan ay soo saxeexeen inta ka badan halka milyan, insha Allah biidni illahi alkariim, waxaynu doonaynaa inaanu qolkan ku ekaana, caalamka inaynu gaadhsiino, waa inaynu UN-ta gaadhsiino, waa inaynu gaadhsiino Midowga Africa, ururka IGAD waa inaynu gaadhsiino, ururka Carabta waa inaynu gaadhsiino, ururka Midowga Yurub waa inaynu gaadhsiino, waddan kasta waa inaynu gaadhsiino. Waxaan ugu baaqayaa caalamka inay codsigaa dadkeenu ay soo sameeyeen ay tixgeliyaan.
Mas-uuliyiin ku hadlayay magacyada saddexda xisbi qaran ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si isku mida u tilmaamay faa'iidada ballaadhan ee barnaamijkani uu leeyahay, waxaanay soo jeediyeen in meel looga soo wada jeedo aqoonsi raadinta qaranka Somaliland.
Ambasador Cawil Cali Ducaale, Doctorisa Edna Aadan Ismaaciil, Brofeser Maxamed Siciid Gees iyo Axmed Xaashi Sidci oo dhammaantood ku hadlayay magaca guddida heer qaran ee ictiraaf raadinta Somaliland ayaa ka warramay sooyaalka taariikheed ee Somaliland, waxaanay ka dayriyeen sida ay xukuumadda Muqdisho ay u xaqirayso qaranka Somaliland ee tis qaaday. Waxaanay nasiib darro ay ku tilmaameen siyaasiyiinta calooshada u shaqaystayaasha ee masiirka ummadda Somaliland doonaya inay ka iibiyaan xukuumadda Muqdisho. Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, ayaa shacabka ku dhiirigeliyey in Somaliland maanta ay marayso meel aad u fiican, loona baahan yahay in halkaasi laga sii amba qaado. Waxaanuu sharaxay doorka ay garsoorka Somaliland ay ka qaadan karaan aqoonsi raadinta Somaliland. Guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golaha guurtida Somaliland iyo guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa waxa ay taageereen barnaamijkaasi, waxaanay soo jeediyeen in laga wada qayb qaato. Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo oo munaasabadaasi khudbad taariikhiya ka jeediyey ayaa waxa uu ka markhaati kacay rabitaanka runta ee shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu caddeeyey himilada iyo hal adayga ay ummadda Somaliland u leedahay ka midho dhalinta mabaadi'da ay aaminsan yihiin iyo ilaalinta madax bannaanidooda dalkooda hooyo.
Waxaan jecelahay in halkan uga mahad celiyo dhammaan muwaadiniinta muujiyay dareenkooda ku aadan siday u aaminsan yihiin madax bannaanida dalkooda. Mudanayaal iyo marweye, dareenka muwaadiniintu wuxuu ka markhaati kacayaa rabitaanka runta ah ee shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo oo caddaynayaa himilada iyo hal adayga ay ummadda Somaliland u leedahay ka midho dhalinta mabaadida ay aaminsan yihiin iyo ilaalinta madax bannaanida dalkooda hooyo, kuwaasoo aan la yaraysan karin, lana isdiidsin karin ama dhagaha laga furaysan karin.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Silaanyo ayaa si adag oo qiimo leh uga hadlay taariikhda guunka ee qaranka Somaliland leeyahay iyo marxaladihii uu soo maray. Waxaanu sheegay in Somaliland ay tahay qaran madax bannaan. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu caddeeyey inaanay marnaba aanay ka qaybgelin nidaamka federaalka ee ay ku midoobeen maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya.
Mudanayaal iyo marwey, waxaan u caddaynayaa dalkii aanu ka go'nay ee Soomaaliya, dalalka Midowga Afrika, Midowga Yurub, Maraykanka, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka iyo dhammaan dalalka ku midoobay Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa arrimaha hoos ku xusan. Kow, Somaliland waa waddan leh taariikh dheer oo soo jiray ilaa 1887-dii, isla markaana leh xuduudo caalami ah oo la aqoonsan yahay, kana mid ahaa maxmiyadihii Ingiriiska. Laba, Somaliland waxay ahayd dal gaara oo xornimadiisii ka qaatay 26-kii Juun 1960-kii dowladda Ingiriiska. Waxaanu ku biirnay lana midownay 1-dii Juulaay dalkii Soomaaliya ee Talyaanigu gumaysan jiray. Saddex, Somaliland waa waddan isagoo xor ah waddan kale oo xor ah ku biiray. Ma aha markii ugu horreysay ee laba waddan oo qaaradda Afrika ka mid ah ay isku darsadeen haddana kala noqdeen. Masar iyo Suuriya waxay isku darsadeen 1958-dii, waxay kala noqdeen 1961-kii. French Sudan iyo Senegal waxay isku darsadeen 1960-kii, waxay kala noqdeen 1960-kii. Gambia iyo Senegal waxay isku darsadeen 1981-kii, waxayna kala noqdeen 1989-kii.
Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo sii watay khudbadiisa ayaa hoosta ka xariiqay inaanay ahayn markii ugu horreysay ee dadka Somaliland ay dareenkooda iyo rabitaankooda ay muujiyaan. Waxaanu tilmaamay in Somaliland ay tahay dal buuxiya dhammaanba shuruudihii looga baahnaa.
Maaha markii ugu horreysay ee dadka Somaliland dareenkooda iyo rabitaankooda muujiyaan. Shacbiga Somaliland waxay bishii May 2001-dii kalsooni cod buuxda 97.7% ku taageereen aftidii loo qaaday dastuurkii cusbaa ee Jamhuuriyadda Somaliland Iyo qadiyadda gooni-sutaagga Somaliland. Arrimahaas waxay daliil cad u yihiin in jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland aanan ahayn wax ku dhisan riyo iyo dhalanteed, balse ay tahay mid ku tarjumaysa xaqiiqda dhabta ah iyo go'aanka shacbigu qaatay. Sidaa daraaddeed, waxaa mudan in la ixtiraamo xaqa aaya ka tashiga iyo rabitaanka shacbiga Somaliland. Waxaan bulshada caalamka ugu baaqayaa inay garwaaqsadaan xaqa sharci iyo ka bani aadminimo ee shacbiga Somaliland u leeyihiin inay noqdaan qaran madax bannaan. Qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland waxay dan u tahay nabadgelyada, deganaanshaha.